Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Axmed, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Yesterday. Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Ninkii masaajidka wax la galay, ninkii masaajidka wax la galay, soo dhowaada. Waktiga inagu cararaya, waktiga, waktiga. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad baan ku salaamaya. Ya, soo dhowaada. Waa yahay, hawluhu waa fara badan yihiin. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada. Waa salaad hore, waa salaad hore, waa loo gaanfaydhaynayaa gaa inaanu daynay bay mooday, inaanu daynay mooday. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen, soo dhowaada. Waa tahay anin seeken daliiliyo waktigaa isku raye, waktiga, waktiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasiin Aadan, salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, magaaladii Wadaamo Gooye ee Caynaba u dhoweyd oo laga mudaharaadayo, oo waddadii Qorilugud iyo Wadaamo Gooy isku xidhaysay, malaa qaar solomadow inay doonayaan inay baylaxsadaan, shacabkiina ka kacay. Waxa ayaan darraa Habar Jeclo inay degaankeeda horumar gaadhsiiso waa habeen xalay tegay inay baabiiso mooyaane. Maba yaqaaniin horumar, habaar baa kaga dhacay. Waa nimankaa dee Hargeysa ka saxabinaya iyo Gabiili. Waxaa ka mid ah ninkii la yidhi Caynaba biyaha laga dhigay, yidhi biya Caynabo ka soo baxay, ogaada biya war waxa ii nagaga celiye oo Gabiilay ha laga dhigo. Ee Habar Jeclo waa noocan wey, maba yaqaaniin degaan. Inta ay degaankeeda ku foorartana waa rogmad wey. Waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariye, ummaddaa wixii loo qabanaya cunaya xaggaad qabadsiinaysa? Neef yaroo baadiyana raadinaya oo Dhulbaante ka soo yara libdhay. Silmada waa nooca wey, waa nooca neef xaaraana inay cunto mooyaane oo baadiya ha ka yaabin. Waa horumar iyo dad gaadh iyo hooyadeed bay ka tahay, tuugo iyo meel laisu taago mooyaane hooyadeed bay ka tahay. Neighborhood rules annaga waxaan naqaana. Waayahay, taasi waa qodob. Waxaan uga digayaa magacyadiinaan soo ogaanaya iyo asaladiinna. Haddaa waddadaa faraha kala bixi weydaan, waddadaa haddaa faraha kala bixi weydaan, tuugta hunna hunnuunaysay waa ina waa kii xumaa ina riya raaciyo ku jare iyo waa qurunkii noocaasa. Haddee anigu waan garanaya, waa noocii aan garanaya dee, ilmo ubaxle iyo waa noocii aan garanayo, anaa garanaya dee. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, Xinif baa hadlay. Yaa Xinif baa hadlay isagoo mucaarad iska dhigaya.
Horta nimayo, maanta mid baan idiin sheegayaa. Qofku markuu ka tago degaankiisa ee uu Hargeysa tago, xayada kowdhi, xishoodka, dadnimada, damiirka intaba waa inaad baabi'isaa. Xinif waa ninkii gawaadhidii hay'adda barakacayaasha taarikada ka beddelayay, fi'eeryada ee noohooyinka ku beddelayay ee la qabtay. Waa ninkii raashinkii barakacayaasha bakhaarka Oomaar ka iibinayay. Kiibaa doonaya inuu hadlo. Eeg meeshan, damiirkii baa dhintay dadkan. Qofkana marka la xidi waayo ee la dili waayo tuugga yahay, waa haddana uu iska soo fadhiisanaya. Kiibaa doonaya inuu hadlo ee wada garciyey masaakiinta dumarka ee barakacayaasha intii dhagax lagu dili lahaa. Kiibaa hadlaya. Ilmaadirayaal, ayaan darro ka xun ma hayno. Midda kale, magaaladan Hargeysa la yidhaahdo, reer Hargeysa waa isfahmaysaa. Niman la yidhahdo dad Hargeysa oo dhaqan iyo xishood iyo dadnimo ka tegey yaa ku nool Hargeysa. Marka tagtana intaaba waa inaad meel iska dhigtaa. Tusaalaan idin tusaya: beel yar baa imika meel halkana taagan, inamogowna qanci canshuurtayadii. Ma aha canshuur iyo wax laga hadlaya, history maydaan arag. Waa gunno ay qaadan jireen oo la ogaaday. Markii la ogaadayna, sidee nala ogaaday baa leeliin looga jaraya gunnadii. Waxaa makhraatiya sabaystad gabadhiis ayaa waxay tidhi, oo iyagoo WhatsApp ku wada hadlaya, odayguna 9 milyan buu qaadan jiray, aniguna 3 milyan, 12-ka milyan baanu xawaashaysan jiray oo $1500 wabashiiba. Dee inankani siduu u yimi waa inalaga goostay, Muusena nagalama hadlin. Idinkaa makhraatiya, idinkaa makhraatiya. Horta dadka meesha aaladda soo fadhiisanaya ee waxay doonayaan aad doonaysa inaad ogaateen waa dadka noocaas. Waa gunno ay qaadan jireen iyo dowladda hoose ka qaadan jireen. Ayuu yidhi waddooyin baan ku dhisay, wakaa waddooyinka ku dhisay. Maayarna qanci, maayarna qanci dee, maayarow qanci dee. Yaa ma garanaysaa? Marka Khadarow waa kuwii waka waa kuwa Khadar Maxamed madafakar madafakar dhale, waa ciyaal qoomaludu wey. Jaac Muse Jaac, Jaac Muse Jaac waka waayahay. Halkan ay ooyayaan waa Jaac Muse Jaamac ku yararaa ee caddaani laga qaato. Khadar Maxamed finish waa kuwa laga qaato la gundhiyo. Ay waa kuwa eeg. Dhaqan weynaad ka tagtaa, dadnimo weynaad ka tagtaa, weynaad baaba'daa, weynaad halkaa isla soo taagtaa xaar iyo kaadi. Ya balalkan taabtay oo kaa xaar sii daayey dhiiri nacdali ku kortay, nacdali ku kortay. Waayahay, kaasina waa taa. Markaa waxa weeye Xinif baa hadlay. Waxaan leeyahay maamulkan ninkaasi toddobaha inta ka badan Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba ma dumarka barakacayaasha ee uu carruurta ka dhalay tiro ma leh, tiro ma leh. Waa in ninkaa maxkamadda soo taaga oo dhagax lagu dilaa. Xinif waa in dhagax lagu dilaa oo intaa la aasaa. Nacdali ha korto, nacdali ha korto. Yaa ma garanaysaa? Waa in dhagax lagu dilaa, dhagax waa in lagu dilaa. Ma noola barakacayaal. Inan iyo hooyadeed, inan iyo hooyadeed ayaa mar bilig hadda mar bay wada dhaleen. Weli aaladiibu ku jira, waa hadlaya, waayo waa wuxuu arkay dee. Yaa markaa magaaladan Hargeysa la yidhaahdo waxay doonaysaa beeshaa yar ee aad arkaysaana maayarow naqancile waa gunnooyin la qaadan jiray. Caloolaha maran maxaa lagu guri? Caloolaha maran maxaa lagu guri? Caloolaha maran maxaa lagu guri? Oka waayahay, haddii ay anshax iyo edeb ku fadhiyi waayaan iyo asluub iyo qiyaas, waa in Arab loo qoraa gunnooyin dadkooda jilicsan. Anigu run baan idiin sheegaya. Ayuub loo qoraa, Toljeclo loo qoraa, Gabooyo loo qoraa, Garxajis loo qoraa.
Laakiinse jees yar baan u qorayaa, hooyadeed bay ka tahay. Hooyadeed ama ooye ama duufa idinka dao alma xagga sare u ooye, waxaa u ooyeysaan waa ikhyaali wey iyo xaaraan iyo baatil ayaa ooyeysa iyo gunno aan jirin iyo xaaraana barateen ummadda xaqeedii oo cunteen. Caloolaha baay maxaa lagu guri, maxaa lagu guri, maxaa lagu guri? Dhagxaan ku gura, dhagxaan iyo kudaafadaha Hargeysa inta soo gurtaan caloolahaa maran ku gura. Laisbaray waa ha raqlayso. Yaa waayahay, taasina waa taa. Waxaan arkaya kii xeeraraalay ahaayo majarafada laga dardarayo iyo madaraqiyo baarlamaankii la dul keenay. Waayahay, waynu daawanaynaa Cirana, waayo saddexdan xusbiba waa sharing, 30%, 30%, 40%. Wax mucaaradi ma jiro, aaladan unbaa mucaarada. Waa sugaynaa ninkii daba dhaqe, yaa ninkii daba dhaqe alambaqan ka raariday oo u baala gaadhsii siidhigii Ciray kugu dilaya. Waad sigata sigatay, Allah sare kacay buur. Marka waxaan leeyahay ku degdegi mayno taa, bal ilmaadeerayaalow ummaddaa ila dhegaysta.
Waanu kacsannahay maayir mooga.
Maayar, kaalay na qanci, dee kaalay na qanci. Qofka biniaadanka waa la qanciyaa, na qanci baan ku leenahay, maayarow.
Dee horta qanci.
Fadlan kaaleyna qanci, kaaleyna qanci.
Maayarna qancidan garan mayno. Maxaa laydinka qanciyaa? Naagaha la qanciyaaye.
Balka horraabtiyo bele ku degtay oo uro noqo uro. Ilaahow, nin baa wuxuu yidhi: "Ilaahow hana shoocdoyn, Ilaahow ummadda hanaga dhex saari, Ilaahayow ummadda hanaga dhex saari." Qofku markuu iimaan beelo ee xaaraan barto, rag iyo dumar waa rogmud. Waxaan kaloo arkay inantii oo mukhbaaradii ooyeysa, mukhbaaradii hiddo meeshii midowga habeenkii la israaci jiray, iyaduna u baroranaysa. Meesha weyn la gubaa. Jaaca Muse Jaac isagu Talyaanigu ka soo jeeda, waan istaawanaynaa, kuma soo noqon karo isaga iyo hooyadii toona. Hay-adda dhaqankana waa la baabiinaya. Hudheelka Caddaanina bambaha lagu dhufto ee kan halkan laga qaadanayay, kan iminka halkan ku jirayo Khadar Maxamed meesha laga qaato waa in la gubaa halkaana. Inamada iyo finish biyogelin, taasunbaa biyogelin ugu socotaa. Ya ina lilaahi wa ina ilaa Hargeysa waxaasay daawanayaane ka war. Inamadii la qaadanaya arkaya habale kaa waa la qaadanaya, waa kii saaxiga in inankiisa yar la dhuubsado. Haddaad ka dagaalami weydo oo aad u dagaalami weydo ninkaa la biyogelinayo, ogow kaagana waa la biyogelinaya. Ha kala saarin Hargeysa, biyogelintu way idinku wada socotaa, biyogelintu way idinku wada socotaa. Marka horta taasina ilmaadareyaal waa taa. Waxaa kaloo inoo soo hadhay, dee waynu aragnay ninkii masaajidka xaarka la galay inuu Laylkase iyo Hawiye isku dirayo, xaggaana Hawiye iyo Hawiye isku dirayo, xaggaana finish, meel walba uu uura ka taagay uu 91. Ereygaasaa socda, ereyga socda waa kaa. Midda kalean ilaawe, waxaan maqlay halkan Oog iyo Gumays dhexdooda ayaa shalay waxbaa ka dhacay, wax ka dhacayba ma garanayeen, oo ari iyo waxbay malaa kuwii. Marka bal waxaa jira ya, bal waxaynu eegaynaa, ma garanaysaa? Bal waa ku jirtaani siday wax u dhaceen iyo hawlaheedana waa soo sheegi doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Marka bal shan shan mirir aan idin soo qabto, shan shan mirir. Ahlan.
Ahlan wasahlan, Sultaano, ii waran.
Ma fiican tahay?
War waan fiicanay, alxamdulilah. Aaladii baynu ku jirnaa.
Ha ahey ahey.
Dee aaladii wararkeedu waa fara badan yahay.
Sii daa.
Waxaynu haynaa Sahra Halgan oo iyaduna maqaaxideedii u calaaca.
No, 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 taasi waa rafcanta.
Maayarkii oo ay ka daba qaylinayeen naqanci
Waxaynu haynaa waddadii Habar Jeclo, waddadii diiday horumarka oo ku banaanbaxaysa.
Maaragtay.
Waxaynu haynaa xeeralaalihii oo la kerkeriyey oo kaadida isku daray. Waxaynu haynaa dabagaloo kule anigu waxaan ahay balaqo balaqo waa noqonaya. Waxaynu haynaa Xasan Sheikh. Markaa waxaynu ku horaysiinaynaa horta maayarkaynu ku horaysiinaynaa maayarkii.
Ninkaa weynaan ka reebaa.
Raatoole waa kii ay baqaylin toonaya waxa ugu kan reer ka solomadow ee iska dhiga wariyaha.
Kaas ka adeero, kaasi waa munaafiq, waa heegadee.
Waxaaba ugu daray wuxuu ku leeyahay Berbere iyo Gabiley waa tuulooyin bay maayaradaasi waa ma Berberaha tuulo ah meesha dhan ee Somaliland dhaqaalaheeda ka keento ee dekadaba ku taalo. Marka labadaa nin waxa weeyaan xaq bay u leeyihiin in ay u kaabigareeyaan Kulmiye oo reerkiisa. Adigu xaq uma lihid, yani bahashu xumaatada iyo qabyaalada iyo cinkiga iyo nacaybku intuu ku batay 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 ayuu xukumaya. Waana sideedaba dad badan baa waxay ku gabadaan ama shaar dowladeed ama wariyanimo ama wadaadnimo. Always waxaad arkaysaa kaytalada ay xidhan yihiin iyo luuqadahoodu ma laha. Ninkaa madow ee foosha xun leh ee halkaa taagan ee ka asaas leh, waxaan kuu sheegayaa horena waan u eegay, waxaa ka buuxa nacayb fara badan oo Soomaaliyeed, waxaa ka buuxa nacayb badan oo Isaaq dhexdiisa lagu kala hayo. Miyuu ka fekero hadduu caqli leeyahay reerkiisa dhuujiifka ah? Miyuu ka fekero waddooyin inuu u faadiyo iyo biyo oo uu intuu Hargeysa fadhiyo la durayo ee Xabashiga kuleeyahay dekedaha hala siiyo oo dekeda hala siiyo oo ha saxeexo oo ictiraafka intuu isku gubayo Arabkii iyo ogaadeen uu leeyahay goosta oo dagaalaba? Bal inuu munaafiq yahay. War ma adaa maxaa kaa galay? Maadaa ma adaa adigu waraabe leeyahay, ma daacawo leeyahay? War ma adaa kilika shanaada maxaa kaa galay? Ama heshiiyeen ama ayay maxaa dabka u gelinaysa? Bal inta munaafaqadoodaa ku hayo horta noocaasaa meesha marayay. Waa qodob. Waxaan ka gudbaynaa taasi waa maayadkii Sahre Halganoo markii ay aragtay maqaaxidii oo soo xidhmatay oo cidna u geli weyday, agaasimayaashii yaryaraa iyo markii la maaragtay la doortay oo meeshii babkii geli waayey oo khamrigii la cabi waayey oo meeshii baa ay ku leedahay inaan kataara haddaba towkayo Baad leedihiin.
Yaa. Oo yaa.
Towkayo, gabadh buu idinka qabo
Ma imikuu guursaday? Ma markay wasiisiday bay weerixisay reeraha.
Alla waa wallahi waan ka xishooday wallahi iminka ninkaasi. Horta waxaan waa adduunyadu waa iska calaf moogtay, laakiin haddana markaad eegtid mararka qaarkood meelahaad ka xidhiidaysid, horta waa wuxuu Ilaahay qoray, laakiin wallahi meelaha qaarkood waa laga yaqiiqsadaa. Waxay kuleeyihiin intay shaar iyo sulaagta ku dhegeen oo meel walba ku dhegeen, hadda de inanku gabar buu inaga qabaaye tolkayo ka hara. Waa mukhbaaradii haysoo yimaatay ha yeedho micnaha ka fikir adeeg. Dabadeedna ninkaas markuu dhihi ogolaado dee dowladdan cusub iyo agaasimayaashan iyo aan heesihii u qaraaco ila maqaaxidii baa xidhmatee, ila waxa dhex fadhiya uun.
Mujrimkaahin maxaan ku idhaahdaaye iyo sabayste iyo
Inaad liiskeyga halkuu baraya liiskii dee wax badan baa dee iminka adigu laba laba koobo baad igu qortaa iyo saddex koobe inaad tahay adigu waxaaba ma qabee miyaad waalan tahay? War ma iminkan xisaab ku wada buranaha? Waa waxyaabaha laga sheekeynayo. Ya jaare iyo cadiyada waa kuu soo diri doonaa ayaga oo laga dhextuuro leeyahay Maxamedow ma xisaab baynu ku buranay hadda? Dee inay toy waxaan adigu qoraysi anigu waxba ka garan maaye, dhowr cishana maan iman meeshe, waaban iska xanuunsanaye ya inay toy. Marka meeshiibay maqaaxidaasay u raadinaysaa. Taana waa Sahra Halgan. Maxaa kuu soo hadhay? Wadadan baa kuu soo hadhay. Habar Jeclo, Habar Jeclo Inaanay horumar qabin waxaad ku garataa.
Ahey.
Miyaad aragtay Arabku waxay raadinayaan waddo? Garxajisku waa adigaa arkaya, ilaa Burco, ilaa Odwed, ilaa Hargeysa, ilaa iyo intaasay isku xidhayaan inay ka kaaftoobaan Berbere iyo dhankaa, inay tuulooyinkooda camirmaan, inay baabuurtooda halkaa. Maxaa kale muhiimadu tahay? Islaanta Garxajis ee halkaa joogta ee hawdka joogta iyo ka beeraha ku haysta iyo ka xoolaha ku haysta ayaa si fudud fudud u keenaya Burco, u keenaya Hargeysa, u keenaya. Marka waxaad ka koraysaa inaadan iisoo shub 20, inaad 100 iisoo shub, waayo waxa gun baa tahay markaad nin gacan hoos aad igataad gacanta hoose noqotid. Laakiin marka wadooyinku sideedaba adduunyadu haddii wadani ay wadooyinka ay ka adkaadaan, dhaqaalahoodu waddankaas waa kacaa. Meesha waddo aan lahaynin dhaqaalaheedu waa baaba'aa. Taasi waxa weeyaan waa wax la hubo oo la ogaaday. Waddan haddii horumarkiisa la rabo, waa in wadooyinka la gaarsiiya, isgaarsiintu ay fiicnaataa. Wadooyinkaas waxay noqonayaan tareemaday noqonayaan, waxay noqonayaan highwayaday noqonayaan, waana waxa adduunyadu ay hore ugu socoto. Calaa kulli xaal, Habar Jeclo diyaaru maaha. Ilaah baa runta jecel. Waxaad arkaysaa, maadaama aad arkaysid hawada maanta lagu jiro, cid walba waxay ku dagaalamaysaa ilaa Samaroon, ilaa Ciise, ilaa Arab, ilaa Garxajis, waxay ku dagaalamayaan inay wadooyin helaan, inay isku furmaan, inay dadkooda masaakiinta caanahooda iyo hilibkooda iyo bariiskooda iyo waxooda ay si soo qaadaan, magaalada keenaan, ka iibiyaan, ka noqdaan, ka socdaan, laandheerayaal banaanka jiifa ina ay noqdaan. Ay ka dagaalamayaanna waa xubaya taas wey baahida. Baahida marka aad ka dagaalantid, ka dagaalamtid, baahida markay aad maarata aad ka kortid, waxaad imanaysaa inaad maskaxdaada xor noqoto, inaad qabyaaladda ka kortid, inaad fikirkaaga aad si xor ah aad u hadasho. Haddii aadan baahi aadan haysatidna, xaqiiq waa la hubaa inaadan fikradaadu aadan hadli karin oo aad calooshii nin gaajaysan waa gun baa tahay.
Waa run.
Markaa Habar Jeclo gurnimadii bay qaadan. Maanta markii aan arkay wadadaas sidii loo gelinayo, waxa weeyaan wallahi still waxa weeyaan uu fari kama qodno faanoyo, laakiin waynu hadlaynaa, waynu u sheegaynaa sida runta ahna, waynu la hadlaynaa inay gurnimo qaateen oo haddee ya yidhaahdo waar waa caynkan iyo maaha, danteeda kuma jirto. Waxa weeyaan si qaawani baa loogu wada hadlaya, qaawani baa lagu wada hadlaya. Haddii wadadaa la ay samaysan waayaan, maxaa ku xigaya? Inay dagaalamaan, inay mijib ku dhintaan, inay baaba'aan, inay cunugyadoodan iyo gabdhahooda sida xun ay u baaba'aan, inay maalin walba yidhahdaan waxa aanu ka codsanaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagu waxaanu ahayn ciidankii meeshan ku dhintay, waxa aanu rabnaa in laka soo gaaro ee caalamkana waxaan u sheegaynaa in abaar baa nagu dhacday, in lalaka soo gaaro. Hadallada baktiga ee dullinimada ee Ilaahayna ka cadhoodo, Ilaahay uu ka cadhooda hadalka xun ee nacasnimada markuu uu maskax iyo caqli iyo diin ku siiyey ee aad waxaa ku hadashid. Taas marka waxa weeyaan Habar Jeclo choicekaaga waa kaa. Dhalinyarada Habar Jecle ee ay Hargeysa ka bacbacle ee mucaarid iyo waxaanaanu nahayo, waxa mucaarida ma jirto.
Ma jirti.
Dowlad baa la wada yahay. Xusbiyadu waxa weeyaan hal Waa tii sheerka la wada noqday.
Waa sharing, waa sharing.
Runtaa idiin sheegaya, waxay dantiina ku jirtaa idinka oo kacaanka raaca, wadooyinka dhigta, dekada qalala ka samaysta, carruurtiina caanabooraha ku fadhiya ee dekedaha yaryar iyo haragyada yaryar iyo bacaha yaryar ee biyaha bacaha ku shubanaya ka dulqaada. Kaas ayay dantiina ku jirtaa. Kuma jirto ina yaroo Jigjiga dhex fadhiya oo hebelow soo hadal, maxaad arrinkaas ka leedahay? Anna inagu ka habaynu nahay, annagu waxaan war waxaa lama gaarin, lama gaarin waktigeedana waa waktiga. Maxaa dadkaagiiba waa waxay ku fadhiyaan dhagax bay ku fadhiyaan oo qori bay dabada iska marayaan, haddana biyana ma haystaan. Markaa runtaynu sheegayna. Taana halkaasaynu kaga baxayna. Waxay noo soo haray xerar ilaaliyihii oo la karkariyey oo la yidhi warniyo horta Xeerkan aad ku xidhay Maxamed Abiib halkee sheegaya?
Haye.
Qodobka kalena waxaad noo sheegtaa guryahan aad u soo dhacaysid habeenkii waxa qoraya. Markaasuu yidhi markuwii Kulmiyaa hadlay ay meesha dee awalba u naageen jiray, maalin kale aynu yeedhno oo aynu dee waraysane e dee horta maanta ka daaya.
Oya oya.
Ninka la yidhaahdo Faratoonna waa u cili qabeeyo. Maya, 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 wixii su-aalana waynu weydiinaa maanta intaba wuu ka jawaabayo. Waa godkaygii ma ii soo galay godkaygii. Allah, waa waxa weye gambar xareexadu waxay yidhahdaa gambar gaaban baa kugu fadhiya. Taasoo kale jaaniska lama lumiyo, weligaa jaaniska lama lumiyo. Dee wuxuu waad yaabaysaa noocan oo kale miyaad aragtay? Marka kaasina kaasuu ahaayo dhulkaa lala dhacay. Waxa kuu hadhay Dabagalay inan yar oo Shaafici la yidhaahdo oo markii Siciid Culeyna uu ka soo saaray oo airportka uu rabay ku xidho, waa inankii Muqdisho u cararay, Muuse ka cararay ee uu lahaa ee wuxuu ku yidhi wuu caayayo, wuxuu igu yidhi daba dhaqay ayaa tahay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, ninka dhan ee mas-uuliyadda ah, waa horta maxaa lagugu caayaya? Soo mas-uuliyaddan maaha. Midda kale, ninkan nin yar oo inan yaroo tolkaayo waad ka celi lahayd soo maaha, oo adiga kaa cararay, ishaarka dowladda aad u soo xidhatay ee aad ka cararay. Midda kale, wuxuu ku dayanayaa Cabdikariim Moogo oo ninku yidhi qarax weeyaan oo jeelka la dhigay ayuu ku leeyahay anigana kani nasabadeyduu caayay. Yacni waxaad ku tusaya ninkaa dabagalay ee daba dhaqay inaanu caqli iyo nolol aanu aqoon. Midda kale, waxaan eeg waxbaan ku tusaya maalintii dhowto shalay toole markii uu hadlayey saddex afar jeer haddaad ku celisha hadalkiisa, waxaad arkaysaa ninkan booliis iyo nidaam iyo dowladnimo aan meella ka soo marin, waana kuwii SNMtu u dhalatay ee dadbay kacaanku u dhasha. Haddii maanta SNMtu aanay jiri lahayn, believe me, maanta Corleone ayuu Hargeysa Waahen la fadhiisan lahaa. Laakiin nasiibkiisa burburkii Soomaaliya waa raggii wax ka faa'iiday. Waayo wuxuu ku leeyahay isagoo oo booliiska haysta ayuu ku leeyahay madaxweyne, annagu wixii aad noo dirto ayaanu qabanaynaa, caqligaagaanu ku shaqaynayna. War sidaad ugu shaqaynaysaa caqligaaga? Adigu dowlad baa tahay, adigu booliiskaa tahay, adigu dastuur baa ku xukumaa, nidaam baa ku xumaa. Madaxweynuhu hadduu khaldamo isaga soo xidhaysaa. Wax kastaba sharciga la sheegayo waa adiga isyuu sharciga weeyaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, micnaheedu waxa weeyaan, markii horena madaxweynow anigu adiga kumaan haysane, waa laygu kaa soo diray markii aan la ku lahaa hala mariyo, hala dilo, mariya waar ku maxaa la yidhahdaa, ku fura banaanbaxyadii. Waxaasoo dhami aniga maan ahayn ee waa layga dhex hadlayay. Iminkana iga dhex hadalo, waxaad adigu jeceshahay uun baan samaynaya. Yani waxaa ku tusayaa ninkaasi karaamo xumada halkaa uu weeyaan, yani uma qalbo. Cirada waynu sugaynaa ninkaa ilaa iyo inta aynu maskaxda la qalayo. Inagu waxaa ka ma odhanayno, halgankeenana waynu wadaynaa, isbedelkiina weli ma dhama until ninkaa la xidho, laga qaado meesha laga qaado ee suuqa lagu soo daayo. Waxa weeyaan isbedel ma jiro, isbedel ma jiro ayaa leenahay. Waxba agaasimayaal iyo waxa yaryar haynagu mashquulini. Waxa weeyaan wax ka weyneyd ayaa isha ku haynaa. Taani isagu markuu hadlayey wuxuu yidhi ay taani waa nin dowlad Soomaaliyeed kusoo koray oo nidaamka ciidanka yaqaana, kama fikirayo isagu sidaan u dagaalamayo, ciro weydiin maayo. Laakiin wuxuu yidhi wixii kale iyo tusaala waynu ka wada hadli doonaa, waynu isweydaaran doonaa. Waa sax, waa run, wixii kale iyo tusaala waynu kala qaadanaynaa. Halku isagu ka daba dhaqay uu lahaa balaqo balaqo baa kuu noqonayaayo, I am the dog, I am your dog baan ahay, eegaagaanahay, waxa doontid aniga ifar. War cida waxna ku fari maayo, waxna ku simaayo, midida way ku saaran. Horta labada nin Ilaah baa runta jecele, way kala yaro duwan yihiin oo ninkan taani
Dee nidaam buu soo maray ade, nidaam.
Nidaamkii Soomaaliyeed Iyo kala dambayntii ciidanka.
ayuu soo maray.
Ayuu ku yara baxsaday isagoo, laakiin kani waa noocii SNMP iyo jabhaduhu ay u dhasheen. Hadda ufan oo waxay jabhaddu ay dhasho waa noocaa moogta, waa daba dhaqe ayay jabhaddu dhashaa. Taasina waa taa. Waxaa ku hadhay ninkii Xasan Sheikh iyo dagaalkaa Gaalkacyo ka dhalanaya. Horta niyow, mid baan anigu kuu sheegayaa oo dhowr jeerna waa iga maqashay. Xasan Sheikh waxa weeyaan isaga oo tuug ahaa, ilaah baan kugu dhaariyey, markaan caqliyan ka xisaabtano, markaan aniga aan mar xukun aan qabto oo aan tuug iyo qurun iyo bakti imaado, oo haddana intaan kuu imaado mar labaad aan ku idhaahdo waan si soo sharaxaya oo aan soo raacday, ma anaa waalan mise waa adiga? Waxaan kutusayaa ninkani inuu clever yahay Xasan Sheekh. Horta Xasan Sheekh luuqadda uu ku hadlo marka dhegeyso, luuqadiisu waa luuqad yaro ciyaar xamara, waa luuqadaha dadka beenta ay akhriyaan, waa luuqadaha xataa marka gabdhaha la shukaansanayo ragga sidaa u hadlaa: "Wallaahi abaay, wallaahi bilaahi tullaahi, xalay ma seexno, cirka iyo dhulka aan kala hayay niyo, aniga xataa shaqaan u socdaa, hadda gurigaaga anoo marayo unbaan ku arkaa, dadku waa iga yaabeen, waa igu fiiriyaan, asxaabtu waa i caayeen, maxaa kugu dhacay? Dee adigaa mar walba hadda maalin wata lula lul lul lula lula lul mataqaan haa magacaagaan ku yeeray, Siciido, Siciido, Siciidaa dhacay mo." Waxa weeyaan waa noocaa ragga sida u hadlaa. Marka noocaasina waa nooca beenaalayaasha ah. Inay cid walba waxay leedahay category, luuqad ay ku hadasho. Ayaa suuqu luuqad buu leeyahay, wadaadku luuqad buu leeyahay. Xasan Sheekh horta waa luuqadiisu waa luuqada markuu masaajidka ka hadlayo siduu isku miskiiniyo, marka kale siduu qofkay anigu daawo. Waxa weeyaan waa sheekooyinka waxaa loo jira ciyaartiyo, waa kuwii fadhihi jiray Shabeelle hortiisa fadhihi jiray ee gabdhaha beenta u sheegi jiray, gabdhaha beenta u sheegi jiray. Calaa kulli xaal, hadda wuxuu ka caqli badan yahay oo ka siyaasad badan yahay ninka la yidhahdo Denay, wuu ka caqli badan yahay. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka caqli badan yahay. Ninka dhale ee la yidhi madaxweynaha soo maray, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifka, waa ka caqli badan yahay. Waayo isaga oo madaxweyne 2002 alifkiya ayuu intuu u yimid ayuu yidhi ikaalaya, oo qabyaalad iyo qurun intuu u geliyey ayay soo raaceen. Markaasay iminka ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma waxa aan anigayga ma dhaadhacayso, ma Xasan Sheikh baanan garanayn waxa uu gado, wuxuu gado iyo wuxuu gudo. Marka aad soo raacaysay, maya, waad ogey ee maxaa aad ku raacday? Qabyaalad baad ku raacday. Mar isaguna wuu koorkaa, wuu ogaa inuu qabyaaladaad ku raacday. Maxaa markaa dan ahaa? Waxaa dan ahaa inuu kugu shaqaystay weligaa iyo allahaana. Qofka qabyaalada kugu raaca, qofka caadifada kugu raaca, ha aamin, lama aamin, never ever trust. Qofka midba kugu raaca wuu kula dhimanaya, believe me, wuu kula dhimanaya. Qofka qabiilka kugu raaca, qofka qabiilka kugu raaca, waxa la hubaa inuu meel dhexe mid kaa jufa dhow uu kaa raacayo, oo weliba sirtaadii iyo meelahaagii oo dhan uu sheegayo oo cadow kugu noqonayo. Waana ta Soomaalida wada haysato, dhibaatooda wada haysato oo dhami. Qabaa'il bay isku raacaan, qabaa'ilkana halkaasaa soo wada dhiga, waayo meesha fikir iyo mabda' ma jiro. Marka Xasan Sheikh ilaa Ilaahay hayna siiyo nin ka bedela oo ka fiican, oo de kolley rag Soomaaliyeed waa jiraan oo rag nooli, laakiin weli waa la isnabayaa oo ciyaaraha waa la isla sugayaa dee intay waktigeeda imanaya. Laakiin waraabayaashan qaylinaya iyo waxaa iyo dadka daba socda ee odaya waxaan kale waa sax, waa caynkani, waxa weeyaan kuwaasna waa kuwii lagu shaqaysanayey. Marka waxa weeyaan kab iyo caarkeedba waa la isku tuuraa.
Ninka ragga ah qiimihiisa iyo waxtarkiisa iyo macaankiisa.
Hawsha jixin Xasan Sheikh iyo waxa ka soo horjeedaaba waa dameer iyo labadiisiisa. Believe me, waxba hawgala. Anigu Xasan Sheikh waxa weeyaan against baan ku ahay. Waxaa ka sii necebahay kuwa iminka ka soo horjeeda, waa kuwii halkan keenay, waa kuwii isaguba ka dhaqaaqay xayawaanimadooda, waa kuwii Soomaaliya dib u celiyey weeyaan. Marka Tuug markii hore isku qabsatay dalka inay baabiyaan rabay, isaguna wuxuu yidhi waxa anay ugu filan tahay. Marka anigu kolay intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Jasaakallah khayran.
Waxa weeyaan baryahan aad bay u karkaraysaa.
Waa karkaraysaa, waa sugaynaa inagu. Eeg, wax mucaarada innagaa jira, soo ma ogid?
Wallahi
Saddexda xusbiba waa walaalo, waa sharing.
De inaan weli ku sheegnay, weli dalkan waxa weeyaan wuu karkaraya caqliyan. Weli ummaddan ma bisla, ma bisla. Markaad eegtid waddankan meel xun buu maraya iyo ummadiiba. Way dhimatay. Marka waynu sugaynaa bal in wixii, laakiin every day wixii soo kordho waynu karkareen. Inagu ma kala jeclin cidda uu yahay iyo reerka uu yahay iyo waxa uu yahay.
Sax, jasaakallah khayr adeer. Halkaasina wuxuu ahaa karkariye oo inoo karkariyey waaye. Bal wixii ka dhacay sallinta iyo eeriyadeeda bal soo daaya wixii ogaayow, bal wixii ogaayow siday ubka waxay ku beexaantay iya soo dhowaada. Bal soo daaye, soo daaye, soo qabsada laba laba mirirde markan kacayo iya. Markaa waxay noogu daray tuugtii, bal xiniftay, xinif baa soo fadhiistay. Dhagax in lagu dilo weeye, dhagax in lagu dilo weeye. Waa ninkii barahayadda barakacayaasha haystay ee raashinkii bakhaarada yaallay intuu raray oomaar ka iibiyey, ee gawaadhidii v ka intuu taarikadii ka bedelay afartiiba la baxsaday, idhma bil baan ku wareejinaya ayaa doonaya inuu mayk soo qabsaday. Ka warraba, eeg, Hargeysa way dhimatay, way dhimatay. Magaaladan Hargeysa la yidhahdaa dhaqan, diin, dadnimo way ka dhimatay. Haddaad Hargeysa tagto waa inaad bilowdaa beenta, waa inaad bilowdaa munaafaqadda, waa inaad bilowdaa isku dirka, waa inaad waxaa ku shaqaysaa dadnimo. Haddii aad isugu dhowaato ka qadayn maysid. Halkaasaa la isugu tegay. Waa dadka aan cidi odhanayn waar qajira, waar qajira, haa ina moogow 12-kii malyan meeye ee dee aaladaha ku jira aad aragteen ee aanu idiin soo gelinay. Waxaasaan la iska qabanay oo la daawanaya, dad dhegaysanaya. Inamada yar la qaadanayo ayaa la daawanaya, inamada yar ee la gundhinaya aad aragtaan xataa nugta laga guranayo ayaa qaban lahayd. Ma jirto, way daawanaya iyadoo la qaadanayo ina yaro 17 jir, 18 jir, baaba lamana xidho iminka oo caadi hay-ada u shaqeeya. Waa halkaasaa la maraya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah calankay ku qortee. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii muxuu ahaa California ka dhacay miyaanay ka dhacay? California wixii ka dhacay miyaanay ka dhacayn? Idinkaabaan idiin dhiibi. Ummadiya islaamka ayaa shahaadataa. Waxaasa ina haysta, waxaasaa ina haysta. Waayahay, bal waynu daawanaynaa koonfuri, waynu daawanaynaa Korandhaqle waxay kula hadlaysa wadinka arkayay ee halkan ay ka cabaadayeen. Korandhaqle wixii ay ku haysteen waynu arkaynaa. Iminkana kii shaambadda iyo warqadaha sitay Soomaaliyeed ayaa maxaarkii ku wareegaalaysanaya, ka hadli maaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaanay munaafaqadii ugu xumayd ahayn? Ma jirto, ma jirto. Markaa marmar baan israadaa reer waqooyiga waxaanuu sheegayo uu leeyahay koonfuri wayna necebta, waa sax. Bal wax yar bay samaynayaan, adduunyadoo dhan baa isu kacaysa. Bal wataasi ha lala hadlo. Ma jirto de, ma jirto, ma jirto. Bal aan dhegaysanno, bal aan dhegaysanno ilmaadeerayaalow, waa xinife.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله.
Bal bisaaradda ka muuqata, bal ilmaadeer bisaaradda ka muuqata ee
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan aan joogno waa xaruntii guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaa saaka isugu yimi mas-uuliyiintii iyo madaxdii xisbiga Kulmiye.
Mas-uul
Danaha xisbiga iyo arrimaha khuseeya iyo wixii qarannimada kaga aadan ayay kaga wada hadlayeen. Waxaa markaa u soo baxay hadallo aanay u arkaynin inay laa'iq iyo munaasib yihiin waktigan iyo mar kale toonna, oo ka soo baxay wasiiro ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Run ahaantii
Wallaahi waa shiq, ma hadli karayo. Weliba waa hadlayaa, waa bal dhegaysta waxaas.
xukuumaddan oo hurmadeedii u horreysay maanta ay jirto bil iyo 4 casho.
Inaadeer waxaasay dhegaysanaya, inaan ma dhegaysan karayo waxaasay dhegaysanayaan. Waa baaba, waa baaba. Habar Jeclana waxaan leeyahay, haddaad horumarkaagii diiday, aday kuu taallaa, adigay kuu taallaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
والله waa qosla igu qoslaysiisay, maasha Allah. Sultaan Dibada, dadka waa laba nooc.
Haye.
Dad waalan iyo dad khiyaano badan.
Waa garta.
Reer waqooyiga afkaasaa Ilaahay ka falay.
Waaye.
Oo waaliba ku tilmaamaynaa.
Waaye.
Koonfurtana annagana waxaan ku dheeraanaa waxa la yidhaahdo khiyaanada.
Waaye.
Marka waali iyo khiyaano markay isku dhacaan, maxaa soo bixi kara?
Waaye.
Jawaabta taas adiga adaa lagaa rabaa.
Waa garta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka annaga waxaa soo eedeen siyaasiyiinta jiddi waxa waaye waa wadanaysta, waa wada qaa'imiin. Shacabkiiba inta badneed xataa way ku darsadeen. Marka taas darteeda banaanbax aan u diidnay marka. Markaan dadka aan kicinayno unbaa annaga banaanbax samaynaa oon wax aan dadka ku wax ku uufinayno.
Waaye.
Marka taana waxa waaye waa khiyaano waqooyiga loogu dheeryahay wey.
Waa garta.
Taa markaasaa ugu soo gudbo.
Waaye.
Marka dagaalka magaalada Gaalkacayo, halkan qolkan waa ka sheegay dhowr mar, waa sheegay. Dadka qaarkood waxay yidhaha adigaa kuu soo warrama, ma garat?
Haa.
Gaalkacayo inay rimaneed ee foolanayso cid walbana waa ogeyd, waana la wada ogsoonaa. Waxaana loo adeegsaday dhaqaale ka yimid dowladda uu hogaaminayo ninka masaajidka ku xaaro.
Waa garta.
Beesha Sacad waxaa la soo adeegsaday ninkay yidhaahdaan Liibaan Shuluq.
Waaye, Shuluq.
Oo guddiga doorashada waktigii Farmaajo uu xukunka hayay oo Xasan Sheekh la dooranayay ku jiray.
Waaye.
Nimanka aleelkasta waxaa ku jirta wasiiradda wasaaradda duulista iyo hawada.
Waaye.
Oo qof dumar ah.
Waaye.
Iyagii baa lacag kala soo qaaday, shacabkii saasaa loogu qeybiyey. Halkaasi fitnada halkaasay ka timid calashaan sheena Puntland dagaalka Daacish eena ugu qaadin ee laba aag ugu furo.
Waaye.
Sababta haddii Daacish ee reer Puntland ee la dagaalamaan ee tirtiraan, aawey dagaalka Al-Shabaabka aa la gasho, waayo aa u tirtiri weysay? Maamul goboleed baaba iska celiba.
Sax.
Waa wax isaga dib ugu soo noqonayo.
Waa garta.
Marka halkaas ku dabaaqsamayo.
Waay.
Soomaaliyeedna waa dad isku hurdo. Inadeerkaya wasiirada, inadeerkaya wasiira, maxaan ku dhimanaya inadeerka madbaqiisa, kushiinkiisa iyo gurigiisa unbuu u shaqeeyaa.
Waa garta.
Marka taan taa halkaasay ku baxay.
Waay.
Shalay saddex diyaaradood baa timid oo Etoobiya ka soo duushay.
Waa garta.
Shacabka masaakiinta ahayd oo Kismaayo deganaa ayaa cunaqabateyn saaray nimankaan masaajid, ninkaan masaajidka ku xaaro.
Waa garta.
Oo yiri diyaarad ka degi karta ma laha, diyaarad soo geli kartana ma laha Kismaayo.
Waaye.
Saddex diyaaradood baa ayaa yimid.
Waaye.
Kismaayoy ku degteen, Galbahaariya baa dad laga dejiyey, qaar baa waxaa laga dejiyey Doolow, qaarna Addis Ababa loo qaaday.
Waaye.
Waayo marka sharciga ee shacabka masaakiinta ay kusoo rogayaan oo kusoo rogi waayo.
Waaye.
Weliba afar waay. Midna Axmed, maxaa la yidhahda, Axmed Madoobe ayaa ku baxay oo Nairobi ku aaday.
Waaye.
Waatana isagii Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheikh ay isku dhaceen, uu leeyahay Safiirka Etoobiya, baalkii safiirka Kenya waddanka inaan ka erina, qaadkana aan joojina.
Waaye.
Qaadka waxaa ka faa'iida Xasan Sheekh bishii 4.5 milyan baa ka soo gasho.
Waaye.
Sababtoo ah markii xukunka uu Farmaajo uu hayay qaadka Kenya wuu joojiyey.
Waa run.
Xasan maalintii la doortay, maalintii ku xigtay isagoona la caleemo saarin, waatina Kenya aadayo heshiiska soo galaya.
Waa run.
Qaadkaas xataa rag badanaa soo gelaya.
Waaye.
Tii marka Xasan uu ka carooday, wuxuu yidhi ma soconayso.
Waaye.
Waa la diiday in la jaro qaadka, in safiirada loo yeerto, safiirka Kenyana la yidhahdo orod waddankaaga aad.
Waaye.
Halkii baa la iskugu dhacay marka.
Waaye.
Ergii ayuu dirsaday ninkii xawaadlaha ahaa ee xawaadla baabi'iyey Jambalush ay dhahayeen oo sirdoonka Etoobiya ka mid ah.
Ahey.
Ayaa waxaa loo dirsaday Kenya maadaama Axmed Madoobe halkaas uu joogo sida loola heshiin lahaa qarsoodi ah.
Sax.
Waana arrinka isaga iyo Abiy Axmed ay ku heshiiyeen.
Waaye.
Uu yidhi Abiy Axmed aniga Axmed Madoobena ma soo qaban karo, Lafta Gareenna ma soo qabanayo, Jenina ma soo qabanayo. Hadal cad ah oo gabashaa lahayd nimankan Daaroodka ah Itoobiyana waa ila degaan, xuduudyadana waa ila degan yihiin.
Waaye.
Marka dhib waddankayga uma keenaayo. Haddaa rabtid inta halkaan Etoobiya Absalaam kugu yeeraya, wada hadla, halkaan ku wada heshiiye.
Sax.
Axmed wuu diiday marka.
Waaye.
Kiis lacagaa loo qaaday.
Waaye.
Oo Nairobi lagu geeyey. Nairobi marka sirdoonka haysto waa nin Ogaadeena, Axmed Madoobena waa nin Ogaadeena. Marka xalkiisuu ku imaanaya marka calaamadda halkaasna waxa kasoo baxo waa arkeena.
Sax.
Aan kasoo gudbo marka. Halkaasna waan ka sheegay, aan iri nimankan Kenya joogo uu Sheekh Shariif hogaaminayo iyo Xasan Cali Kheyre iyo fadhiyaan Nairobi ma soconayso ee inay soo galaan waddanka wey, hubkoodana ay qaataan.
Sax.
Waxaan sheegayna soo baxday, waxaa la yidhi booliiska waxayba qaataan budad bay qaataan.
Waa garta.
Budadka waa inaa qaadataan. Waa kana Sheekh Shariif oo cabaadka halkii ka bilaabay.
Waa garta.
Halkaan weli waxaan sii leeyahay war cabaad wax ma tare, ficil baa wax tara.
Sax.
Soo gala. Ninkan wuxuu soo wato iyo webiga yaa weyn.
Sax.
Tan kale oo kale, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyadii Villa Wardhiigley waa beec.
Waaye.
Hana lagu seexda, hana lagu soo tooso. Wuxuu rabaa inuu degmada Kaaraan uu ka samaysto madaxtooyo.
Sax.
Masaajidkii isbahaysiga weynaa isagana waa beec.
Waaye.
Marka ummadda Soomaaliyeed intay hurdaayaan ayaa dhibaatada haysata. Hadda shir baa caawa ilaa iyo berri subax furmi doono oo waddanka Switzerland ka furmi doono.
Waaye.
Waxaa shirkaasna wuxuu salaysan yahay dhaqaalaha adduunka.
Sax.
Wasiiro ayaa imaanaya.
Waaye.
Annaga Xasan Sheekh isagaa wasiirkiis ku ah, isagaa madaxweynihiis ku ah, isagaa kan dhulka xaaraha, isagaa isbishiiniga ah, waxoo dhan isagaa ah.
Waaye.
Wufuud 21 xubnood ka kooban oo wuu wata. 21-kana ma aha wasiiro, waa dad uu lacag ka qaatay oo lasoo dhoofinayo.
Waaye.
Oo isxambaara. Marka arrinkaasna meeshuu ka jiraa. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Waxay noqon doontaan Allah garanaa. Waddankan waa ku daayay haddii ay raggan Hawiye ee run ay sheegayeen shalay Farmaajo qabiil ahaan ayay ugu xooga weynaayeen.
Waa run.
Maanta maxaa diiday in ay iska qabtaan? Hadda waxaa la isku tiray reer Hiiraan, hubkiyaa laga qaaday, xerooyinkiyaa laga qaaday,
Kadibna waatinaa la isku diray cashaan Sheekh Shariif baa hadlay. Fiir meeshu ka dagaalamaa ku sheegay siyaasad xumadiisa. Sheekh Shariif baa hadlay, Harti Abgaal iyo Xawaadle madaxa la isku geliyey.
Bal ka war.
Cashaan su garab iyo taakuleen suun ugu hela Harti Abgaal.
Sax.
Ugu wereeri lahaa gurigiisa uu degan yahay magaalada Muqdisho.
Sax.
Marka wadankii halkaas maraya marka ogaada, marka qayb baan ku rajeynaya Sultaan Dibudda.
Aad baad umahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa hagaag, saaka intaas.
Al-Shabaab xagga ka soo duntay weeye. Ma aha shacab. Dadka mas-uuliyiinta laayay ma aha shacab, ma aha shacab, waa Al-Shabaab. Ma aha intaa.
Waaye, saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay, nimankan Hargeysa ka cabaadayaan kusoo gunaanadaya ee xaqdarrada iyo waxaanay lahayn u ooyaya. Annagu waxaanu idin leenahay xishooda, waa xishoon weydeen. Ummadda un baanu idin tusaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxay u ooyeysaan public baanu soo taaginaa idinka ah oo waxaa u odayseen uu yahay waar gunana sii, waar wixii aanu ka qaadi jiray 33-ka sannadood aanay ahayn dan reer. Waxay guruub yar oo mukhubaarada lahaa oo wixii lahaa caddaani lahaa oo qurun lahaa oo qashaabiir lahaa oo wasakh lahaa oo kudaafad lahaa. Taasina waa taa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, dee waa aragtaa horumar inay waddankiina iyo degaankiina aa u samaysaan, inay ololisaan iyo gaas iyo kabriid, gaas laga soo dhiibay Hargeysa iyo kabriid aad ku bilbishaan ku qabataan mooyaane, hooyadeed bay ka tahay. Halkaa wadku ha idinku soo galoo geerida ku dhowr ciil. Idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sheegna. Waxaan ku soo gunaanadayaa haddaba labadii ninee hooyadood dilay iyo ninkii iyo inankiisii inantay awowga iyo abtiga u yihiin dhagadeeyey, hala gubo, hala gubo. Aad iyo aad baan idiin salay sidaa iyo nabadgelyo saraggeena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullah.